Wasiirka amniga dowladda Soomaaliya ayaa xariga ka jaray xarunta bixinta baasaboorada oo dhowaan dayactir lagu sameeyey, islamarkaana laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Waxaana dhinaca kale uu tababar u furay shaqaale ay qaadatay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Cumar Xasan Cali.
Xarunta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ee bixinta baasaboorada oo dayactir iyo qalabeyn lagu sameeyey ayuu maanta xarigga ka jaray wasiirka amniga dowladda federaalka, Mudane Maxamed Abuukar Islow, iyadoo ay wehelinayeen agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan hay-adda. Wasiirka amniga ayaa kormeeray dhammaan qaybaha ay ka kooban tahay xarunta bixinta baasaboorada ee magaalada Muqdisho, iyadoo wasiirku warbixin ka dhageystay qaar ka mid a shaqaalaha uu ku dhiirigeliyey inay si daacadnimoa ugu adeegaan bulshada. Waxaana sidoo kale wasiirka uu halkaasi kula kulmay dadweynihii adeegyada loo qabanayay. Agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, Korneel Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, ayaa sheegay in xarunta maanta xarigga laga jaray lagu soo kordhiyey qalab casri ah oo fududeynaya in dadka ay si hufan ku qaataan baasaboorka.
Waxaan joognaa xarunta bixinta baasboorada Soomaaliya oo shaqooyin badan oo ka socdana wasiirku uu soo arkay. Halkan waxaan ka bilownay dhowaan hab cusub oo lagu hubinayo in adeegga baasboorku uusan ku bixin hab sharci darro ah, oo leh adeeg aan isku daynay dadku inay si fudud oo huban ay ku qaataan. Waxaa maanta sharaf noo ah wasiirku inuu noo daahfuro habka cusub ee adeegga bixinta baasboorka iyo aqoonsiga uu ku bixi doono, haddii la yidhaahdo.
Wasiirka amniga dowladda federaalka, Mudane Maxamed Abuukar Islow, ayaa bogaadiyey isbeddelka iyo horumarka dhanka shaqada ay samaysay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, taasi oo uu ku ammaanay agaasimaha guud ee hay-adda, Korneel Maxamed Aadan Jimcaale Koofi.
Waxaan ugu mahadcelinaa agaasimaha iyo tiimkiisa inay ka hirgeliyaan system xalaal ah oo nidaam ah oo horena waddanka loogu sameynin. Waa markii ugu horreysaan arko number saf loogu jiro laga qaato magaalada Muqdisho. Agaasimaha iyo shaqaalaha inta kale hay-adda socdaalka iyo jinsiyada aad iyo aad iyo aad arrintaas ugu mahad celinaa. Sidoo kale maanta waxaan soo arkay dhallinyaro yaryar oo ka shaqayso meesha ugu horeyso ama meesha ugu dambeyso baasboorada laga bixiyo. Marka agaasimaha aad iyo aad ugu mahad celinaa in dhallinyarada uu fursad siiyo inay shaqeeyaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa sistamkan cusub ay ku soo kordhiyeen waddanka.
Dhinaca kale, wasiirka amniga ayaa tababar aqoon kororsi ah oo muddo 2 maalmood soconaya magaalada Muqdisho uga furay shaqaale cusub oo kusoo biiray hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, kuwaasi oo hay-addu ay ka qaadatay magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka. Waxaana wasiirka uu kula dardaarmay shaqaalaha cusub inay si daacadnimoa ugu adeegaan bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan rajeynaya aqoontiina kordhisaan, dalkiina u shaqaysaan, waxaad seminaarkaa ka kororsataanna dalkaa ku shaqaysaan. Aad iyo aad iyo aadaan u faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo, aana arko dhalinyaro jaamacad ka soo baxday oo rag iyo dumar isugu jira. Marka aadaan u faraxsanahay. Waxaan sidoo kale meeshaan ugu mahad celinaya IMO oo programka soo qabatay ama saan la socdo mushaaraadka taa bixin doonto.
Cumar Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.